Ma iga aaminaysaa wiilkan iyo gabadhan arooskoodii intii lagu qaldamay baa muddo asbuuca habaar baa ku socday? Ilaahay Soomaaliyeed horta waxay usii badanayaan ajnabiga inay guursadaan, laakiinse hawsha jaajilaystaheennii weynaa Ajakis, Ilaah u naxariistay, gabadhiisaa guursanaysay. Tan la yaab kala team Sodoh nacayb muuqaalkan markay arkeen furka. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, shorasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrasho, tabuinta wanaagsan. Waa aroosyadii ar maanta buuq waa wadaa. War maanta buuq anaa idiin wado, laigta le ha hilmaamin adiga muuqaalkan su meel dheer u gaaro. Buuq anaa maanta idiin wado, aroosyo kala duwan iyo buuq kala duwan idiin wado. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa dhammaan hambalyo familadaas oo dhan hambalyo ugu soo qora. Xaasid ha noqonin, si beri lagugu soo hambaliyeeyo adigana walaalaha si niyad la ugu hambaliye. Waxaa laga yaabaa 100 qof oo idinka mida gurigaas si niyad la hadday ugu hambaliyeyso, ugu duceyso, inuu Ilaahay guryahaas barakeeyo. Laytana barnaamijka noo saaro, waa ka hilmaamina. Geedba geed baa ka weyn, buuqa waa kala weyn yahay. Aan ka bilaabo horta xariif jeynaysaa sanka nagala marmarinayay. Xariif maya gabaru noo guursaday waa seedi soo dhowow, seedi soo dhowow, xamaasadiisa i qaadin. Xariifka TikToka, I don't know wax maa lagu xiray. Waraa saas da uroga way hortaagan yahay. War walaalo, muslim ma tahay? Waa ku hambaliyey, seedi iga tag, waa isdhaafiyaa, waas wareegaa, Ingiriisaaba lagu soo dhaweynayaabo.
Which I'm a member of it, is one of the most highly respected families in the
Waa wareejiyaa haddana, haddana waa kanaa. War ninka caan miya? Ninka caan miya? Nin dunida aktaradii waxa waaye oo baalki BTS. Adiga xariifkaas asbuucii haystay wallahi, laakiinse annagana haddaan ragnay waa jawaabnay. Aabaay aabaay, xariif igaar igaaraa wuxuu keenay wallahi Faarax Soomaali xariifad wuxuu keenay waa boqoradda Norway gabadheeda waayaa la yiri. Macnaha waa dareemaysaa si u diyaarsantay. Aboo fiiri, war dumaroo banooniga noowada, arooska ajnabiga hataa u badateen noowada. Annaga colorka ragga Soomaaliyeed, colorka chocolate la dhaho, dunida loogu jeceliy. Fiiri crushka ugu badan dunida yaala mataqaanaa? Waa cunugan Michael Jordan uu dhalay iyo ninkan kubadda cagta marka la dhaho Bellingham iyo ragga noocaasa. Colorkooda waa colorka Soomaalida leeyihiin, colorkan chocolateka madowga iyo cadaanku iska dhalay. Anaga minallahi madow iyo cadaanna saykay dhaleen, macnaha Carab iyo Afrikaan maana sankay dhalay ma ogi. Colorkii chocolateka waa leen madaxaan dheer iyo ilkahan dhaadheer iyo waxaana na dhibaya ma ahee. Noowada marka waxa waaye meeshaa ka gashaan aan ka gelaynaaye noowada ciyaartaas. Marka ninkaasna waxa waaye suuquu haystay. Wiilkan waxa waaye boqoradda Norway gabadheeda, gabadhii eedada u tahay wiilka guursay, asagana oo hambalyeynana soo dhow. Waa naga bareejeysay, waa naga bareejeysay. Ragga idinka hal mid ku dadaala, ajnabi haddii la keeno xabad diyaarsan la keena bis. Ciyaartan waa mar walba hal iyo halaan ku dhammaynaynaa. Labadaas family ajnabiga marka ayaga hambalyaan leenahay, gurigeena guri khayr, gurigeena gurinaygi. Waan ka gudbo. Waa yahay gabadhan majaajilinistihiina weynaa ee Ajakis aa dhalay, Faa'ise Ajakis aa la dhahaa. Ilaah u naxariisto aabaheeda, aabaheed waa naga qosliyey. Ilaah u naxariisto, Ilaahayow, Ilaahayow u naxariisto. Ehlu janno waa ninkaas, muslim oo dhan aa u duceeyey iyo Soomaaliya oo dhan. Gabadha horta marka koobaad attentionka arooskeeda waxaa kordhiyey ama kor u qaaday wiilkays guursanayaana jinni ahaan, macnaa wuxuu shabahaa yarkii ii sheeg walkana gala, maxaa la dhihi jiray, afuufa dhacoyo, afuufa dhacoyo, isshabahaan dadka dhan. Qacda hore afuufa dhacoyo miyaa, afuufa dhacoyo maa guursadaa la yiri. War ma aha la yiri, wiilka si caadi haddii loo fiiriyo uma eka, laas xoogaha markuu geesgeesi waa isshabahaan. No, horta arooskeeda afuufa dhacoya guursada ahaan oo horta buuq ku helay. Kadibaa waxaa la yaab leh muuqaalkan fiiri, gabadha iyo wiilka oo laisku faraxsan yahay, maalintoodii ku jiraan, jawiga qaadanayo maho. Commentiga markaa gashid gabadha waxaa laleeyahay jaceylka iyadoo ku badan yahay inay dhunkato ay mataqaanaa si kale u jirtaa, way iscelin la'dahay. Dumarka Soomaaliyeed ee guursanayo caqabad weyn aa kusoo socoto oo waayadan dambe bilaabatay. Gabadhu hadday guurkeeda farxad muujiso oo wiilka u dhoola cadeysana, jaceylka iyadoo ku badan yahay waa laga dareemayaa, buuqaa meel yaallo. Hadday caadi isxanaajiso os dhahdo yaana lagaa dareemin oo iskoodana, gabadha arooska kuma faraxsana, waa lasoo afduuba. Meel ay dumarka Soomaaliyeed ku baxsan doonaan gabadhii aroos waayadan dambe guursanaysay arooskeeda waxaan laga sheegin reer magaalnimo 100% siina macnaha. Laakiin mar walba haddaa farxdana waxbaa kuu yaalo, haddaa naxdana waxbaa kuu yaalo. Marka Faa'iso iyo afuufa dhacoya wiilkii u ekaa, wiilka magaciisa ma aqaano moogti, actorka magaciisa ma aqaano, inaa saas dhaha waaye. Marka hambaliga idin leeyahay, ha ku mashquulina gabadha. Jaceylku hadduu ku badan yaaba heli karaba. Gabadha xaaskaaga oo jaceyl ku jecel yaa heli karo. Wiilka hadduu jaceyl ku badan yahay yaa heli karo. Yaa waxa jambalaas yaa la commentiyada noocaasa akhrinina. Waa idin hambalyanaya. Aan ka gudbo team Sodoh. Team Sodohda minallaahi u necebaa jiro.
Ku dhahayo wiil sodohodiis ay hooyadiis dhimatay. Maama boys kiiskaas waa ogtihiin, dumar badanaa maama boys filan keenay. Artiimkii jaanis nagu helay igaar guursanaya maamada iyo weligaa xaaska iyo kaamirada hortooda iskuma keeno, forteen baa dhici karto. Ninka yarka dheer, yarka dheer, maxaa ku daaray nio? Reer magaalna waa u eg tahay, baash baa qaladaniyo. Maamadii gabadhii salaantay waa ku furfuratay.
Hilbiya jirkaygiyo habo habar yar waan ku haway.
Kan anaa dhalay, stress ha igaga ridin, buuq uma ogoli. Waa imaqlaysaa gabadhay, waa kula hadlay adiga. Waxaa la rabay maamadana gooni inuu kaamirada loo soo istaago, gabadhana gooni. Tiim sodoh nacayb hadda waa kan. Maxaan sheegaynay? Haddiiba sii bilowday miyaa? Hoolkiiba ku bilowday, guriga waa sugi la buuq. Adiga hooyada isku mid maaha. Maamadaana wiilkeeda haddii difaacta kuma qaldana, gabadhana dee sodohdeedoo ninkeedii waxa waaye ii ilaali dhehaysana wax meesha wax qaldan kama dhicin. Xogaha waxa physically ahaana qaldan maamada naftirkeeda. Sodohey, meel lagu hadlay, meel lagu hadlaya jiro, 150 kaamirood ku haayo. Wiilka naftirkiisa xogaha waxa waaye ceebay ku tahay adoo saas u hadlaysid. Marka sodohda naftirkeedana waxaa ka hoos baxday meesha waagii hore oo waxa waaye public wixii doo laga adduunka kaamiradaha maraayo, muuqaalkaaga anoo Yurub joognuna soo gaaray, America gaaray, meel walbuu gaaray. Sodohda taasay ku qaldanayd. Iska fiiriya baasha waagii hore ku dheganaanina. Adduunkan teknoloji isku bedelay, meelo lagu hadlaa jiro, qolaa lagu hadlaa, meel gooniyaa la galaa. Maamada taasay ku qaldanayd. Laakiin gabadha waxaan leeyahay sodohdaada waaye, hadday xataa wiilkeeda kuu difaacdo ninkaaga le waaye, macnaha meel kale maaha. Marka shaydaanka iska naara. Tiim sodoh naceeb, jaaniskan waa hesheen, laas waa kasoo kabanaynaa. Maamo kaloo waxaan keenaynaa, sodoh kaloo kal iska arigan keen waayahay. Aan ka gudbo. Wiilkan iyo gabadhan waa lagu qaldamay arooskoodiyaa intay la qabtay. Fiir meeshaas waxa maraayo waa kun commentiyo habaaraa maraayo. Ilaahay ilaahay wiilkaas iyo gabadhaas habaarkaasa garab mariyo. Adoo lagugu qaldamay. Mideeda kale waxaan la yaabay, dumarow, habaarkiina Alcabaas kale waayebe. Ilaahay Alcabaaska kaa gooyo, Alcabaaska. War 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 xaasise, war si kalaa qofka loo wiilkaanay gabadhaanoo aroos intay iska dhigteen aan la garanin, meediyaha ku jirin, iska guursaday, jawi degan ku jiro, arooskooda sawirada TikTok iska soo dhigtay. Subax waxay soo kaceen ayagoo laba tabo. Gabar waa dhaweyd baraankii ummadda ku sameynaysay oo dhahaysay Qaalidow show, wiilkana Qaalidaa la dhahaa. Kan wax kan baalki kii baraankigana Qaaliyaa la dhahaa, wax ma jirin, Qaalidaa la dhahaa. Qaalidkii la raadiyey, wiilkaanoo iska guursaday oo gabadhiis madax ka dhukanayo, sawiro iska soo dhigtaa, meesha kusoo dhexdhacay. Marow kun habaara muuqaaladiis dhan la faafiyey oo reerkii dhan habaar lagu harqiyey. Gabadhaa subax dambe soo hashay, waxay ku leedahay wiilkan waa ku khaldantay, wiilkayga ma wiilkii aniga khiyaanay maba aha. Marka Qaalid waxaan leenahay, war habaarkaas kun ducaa idin kugu bedelayna. War reerkaas commentiga loogu duceeyey, waa dulmiseen, reerkaas commentiga loogu duceeyo. Waxaan idin leenahay gurigiina guri khayr, gurigeena gurinaga. Soomaaliya la dhahaa, waa fududnahay. Meel kale weliba qof caadi haddii la ataagi lahaa waxbay ahaan leedahay. Gabar baraanki samaysanayso, social media kala kacsanaysa darteeda laidin habaaray. Marka waa ka xunnahay, waa ka garaabeynaa. Macnaha waxaan idin leenahay insha Allah gurigan guri khayr, gurigeena guriga guulo ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Intii habaaree kunka habaarkeedna kun ducaa idinkugu bedelnay. War aamiinta dhaha, aamiinta dhaha, reerkaas u duceeyey. Waayahay, yaanan ku dheeraanin aroosyadu intaas waa ka buuq badnaayeen, laakiin intaasaan ku gabagabeynayaa. Waaye inta arki waayena waa ka xumahay inaan aroosyadiina waxa waaye ducadan idinku soo harqiyo. Wixii mataqaanaa dee aad saameyn ku yeelateenna inaan mataqaanaa idin dul istaago waa jeclaa, laakiin intaan arki karo bini'aadan haya iyo intii lala soo wadaagay intaasay ku koobneyd. Marka kuma dheeraanayo. Wiil iyo caano, gabar iyo caanaan leeyahay. Dhammaan familiyadaas waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa idinkoo waxa waaye intaan ka tira badan, afar indhood hadda ugu fiirsanaysaan, idinkoo lix indhood ah, inaa insha Allah muuqaalkan aa sanad guuradiina daawan doontaan rajeynaya, weliba idinkoo isku faraxsan. Haddeer ja waxaa jira dad sanadka hore guursaday oo haddeer waxa waaye muuqaalka shito oo dhow, wasiir Ilaahay ducada waa noo aqbalay waxa waaye ku dhahayaa jiro, masaajarkii kala soo hadlayaan, TikTok qoraalka luuqay kusoo qorayaan. Marka dadaa jiraba already hadda muddo sanada isqababa oo Ilaahay waxa waaye barakeeyey. Ducada wasiirka 1 milyan oo qof qalbiga kaaga duceynayso ciyaar ciyaar ma ahan. Ilaahay hadduu wax ku aqbalaa, ma fahantahay? Waa yahay, barnaamij qurux badan iga diyaar, adinka qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.